Isku soo laabasho wanaagsan, kusoo dhowaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Waxaana caawa idiin warrami doona anigoo ah Sade Cabditaaliil. Aynu ku bilownay, Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ayaa waxaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Aaska xildhibaanada waxaa ka qayb galay, warbixintaasna nooga soo diray wariyaheenna Maxamed Ciise Koona.
Waxaa lagu aasay maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Xoogga, xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi iyo nabadoonkeedii Cabdulaahi Jawiil oo ku dhintay qaraxyo ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dad kala duwan oo isugu jira aqoon-yahano, waxgarad, nabadoonno iyo weliba qeybaha kale ee bulshadu ay ka mid yihiin siyaasiyiin ayaa waxay ka soo qayb galeen aaska marxuumiinta ku dhintay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne, kaasoo ka dhacay isbitaalka Xoogga ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a ehelada, nabadoonnada iyo dhallinyaradii ka soo qayb gashay duugta xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi iyo nabadoon Jawiil waxay ka sheekeeyeen taariikhda marxuumiintii ku dhintay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne, iyagoona ka sheekeeyey taariikhdooda.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi iyo nabadoon Cabdullaahi. Ilaahay inuu u naxariisto ayaan Ilaahay ugu baryaynaa, qabriga waasaca Ilaahay uu ugu dhigo, Jannatulfirdows oo Ilaahay ka waraabiyo. Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa dhammaan ahalka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanadaas oo qof mas-uul ahayd, intii asxaabta ahayd ay is yaqiineen iyo intii ay soo wada shaqeeyeen. Waxaan leeyahay dhammaan sabar iyo iimaan Allah ka siiyo ahalka iyo qaraabada. Ana waxaan Ilaahay ugu baryaa in uu Ilaahay samar iyo iimaan ka siiyo. Waa inaga wada geeriyootay, Soomaaliya ka wada geeriyootay, qadarkana waa iska qoran yahay. Waxaa kaloo aan sidaasoo kaleeto ugu tacsiyeynayaa dhammaan dhallinyaradii iyo dadkii meeshii hore ay dhibaatada ka dhacday ee magaalada Beledweyne iyagana ku geeriyooday. Waxaan leeyahay dhammaanteed intii Soomaali ah ee qaraxaas iyo dhibkaas dhacay ku geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistaan, Ilaahay aan u baryaynaa.
Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi waxay ahayd xildhibaanad qaran, khaasatan ani habarre ay ahayd. Muxuu ahaay, maanta hadal badan ma samayn karno, laakiin waxaan ugu tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan familkii ay ka baxday. Dhammaan waxaan u dirayaa tacsiye. Wallahi Aamina Maxamed Cabdi aniga waxaan isbaranay muddadii 2012 markii ugu horreysay ay noqonaysay xildhibaankii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Muddadaasaan isbaranay iyadoo markaas hay'ad ka shaqeynayso. Ka hor waxay ahayd maamulo iskuulkii Sheekh Cabdisamed ay ahayd, macallina waxay kasoo noqotay dugsiga sare Almazal. Waxay ahayd gabar wax baratay oo aqoon-yahan ah, ilaa heer master degree gaartay. Muddo laba teeram ay noqotay xildhibaan. Waxay ahayd qof bulshada aad ugu dhex jiro, maaragtay, aad u qiimo badan. Marka Ilaahay waxaa ugu rajaynaynaa inuu qabrigeeda u waasiciyo, jannadii firdowsna inuu Ilaahay ka waraabiyo, Ilahay idinkiisa, insha Allah.
Qof walbo meeshay maantay aaday oo gurigii maaragta Allaah uu noo wada waday ayay Aamino aaday, laakiin waxaad ogaatiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed, Aamino waxay ahayd qof siyaasiyada keliya ma ahayn, waxay ahayd qof cadaaladda u dooda, qof cod u ah kuwa cod la'aanta ah. Aamino waxay ahayd qof ku daba taagnaay inay kasal gaarto maaragtay dulmi muwaadin Soomaaliyeed lagu sameeyey. Aamino waxay u doodeyda xaquuq. Aamino maantay ciddii dishay ayagu kolley waxay isleeyihiin guulaa gaarteen, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaad ogaateen qof walboo muwaadin Soomaaliyeeda maanta meeshay Aamino martay inaad mari doontiin haddii si wada jira looga soo maaragtay looga soo horjeesan. Dad badan ayaa meelo badan iyo meelo badan u saarinaya, laakiin halka Aamino maanta lagu dilay waa meel lagu tuhmaynin cid walbo. Xogaha la haayo iyo maaragta xogta aa hayno iyo xogtana soo gaaraydaba intaba Aamino waxay caddaynaya tuhun badan dilkeeda.
Runtii waa geeri aad iyo aad noogu xanuun badan, waa mid aad iyo aad noo danqisay. Aamina Maxamed Cabdi waxay ahayd gabar xildhibaanada, ehel ah, qaraabo ah, saciim ah, culamo ah ayay ahayd. Aad iyo aad waa geeri noogu naxdi badan. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa marka ugu horeyso kitaabkeeda midigta Allaha ka siiyo, aakhirana jannada Allaha geeyo.
Ehelkii iyo qaraabadii ay ka tagtayna samar iimaan Allah ka siiyo dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed.
Shacabkii ka soo qayb galay duugta marxuuminta ee Aamina Maxamed Cabdi oo xildhibaan golaha baarlamanka ka tirsan ah iyo Cabdulaahi Jawiil oo ah nabadoonkeedii ayaa waxay u duceeyeen labada marxuum, iyagoo Ilaahay uga baryey in naxariistii janno u geeyo. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Maxamed Ciise Koona oo warbixintaasi inoo akhrinayay. Qaramada Midoobay ayaa cambaaraysay weeraradii lagu kala qaaday magaalooyinka Beledweyne iyo aagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana Qaramada Midoobay ay ugu baaqday hogaamiyeyaasha Soomaaliyeed in laga shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida, islamarkaana doorashooyinka dalka sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyo. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si kulul u cambaareeyey kooxihii ka dambeeyey qaraxii Beledweyne iyo weerarkii lala beegsaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Golaha ammaanka ayaa sidoo kale ku booriyey dhammaan dowlad goboleedyada in si waafaqsan waajibaadka sharciga caalamiga iyo go'aanada golaha ammaanka khuseeya inay si firfircoon ula shaqeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan hay'adaha kale ee arrimahani ay khuseeyaan. Warmurtida ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka walaacsan yihiin khatarta Al-Shabaab ee nabadda iyo ammaanka Soomaaliya iyo gobolka, waxaana ay ku booriyeen hogaamiyaasha Soomaaliyeed inay ka wada shaqeeyaan arrimaha qaranka muhiimka u ah oo ay ku jiraan gunaanadka hanaanka doorashada hadda socota iyo la dagaalanka kooxaha dowladda ka soo horjeeda iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ka dhacaya Soomaaliya. Hadalka Qaramada Midoobay ama cambaareyntan ayaa imaaneysa iyadoo magaalada Muqdisho iyo Beledweyne ay ka kala dhaceen qaraxyo lala beegsaday garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo meel aan sidaas uga fogeyn madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo lagu dilay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Magaalada Nairobina waxaa lagu daafuray Dahab Logistic oo qeyb ka ah ama ka tirsan Dahabshiil Group, taasoo xamuulka kasoo kala qaadi doonta dalka Chinaha islamarkaasna geyn doonta dalalka Geeska Afrika oo ay ku jiraan dalka Kenya iyo Soomaaliya. Waryaheena Siciid Kharafaan ayaa warbixin amuurahaasi ku saabsan inoo soo diray.
Kulan ay soo qaban qaabaysa shirkadda Dahab Logistics kana shaqaysa daabulidda alaabaha xamuulka ah ee laga keenayo waddanka Shiinaha ayaa laga daafuray xaruntooda Kenya. Kulamo gaargaar ah oo madaxda Dahab Logistics oo ka tirsan Dahabshiil Group ay la yeelanayeen ganacsatada ayaa ugu dambeyntii waxay shirkaddu qabatay kulan ballaaran oo dadka loogu sharaxayo qaabka uu adeegani u shaqayn doono. Dahab Logistics ayaa waxay alaabaha keeni doonaan guud ahaan wadamada Bariga Afrika sida Itoobiya, Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti iyo Kenya. Waxaana sidoo kale shirkaddu ay ku qabanaysaa adeega lacag dirista oo dhibaato badan ay kala kulmi jireen ganacsatada alaabaha keena Afrika. Qaar ka mid ah ganacsatadii reer Kenya ee kulanka kasoo qayb galay ayaa goobta ka hadlay, waxayna sheegeen inay la dhacsan yihiin qaabka ay u shaqaynayso Dahab Logistics.
Haddana waxaan dareemayaa dee in qof innaga inaga mid halkaysa soo taago. Marka waxaan is anigaa idinku yar indha adage, saasaan halkan ku yimid. Horta Dahabshiil Group waxaan idiin sheegayaa, shaqadani waa shaqa jirta, baahideeduna way badan tahay, dadka ku jiraayana waa badan yahay, laakiin waa shaqa baahideedu badan tahay oo dee waddankani waxa weeye waa export oo waxyaabo badan baa dibadda laga keenaa, mostly especially dadkeena Soomaalida ah. Waan idin soo dhaweynaynaa.
Waa soo dhaweyneynaa barnaamijkan ay noo keentay Dahabshiil Group oo ay ku soo siyaadisay barnaamijkan logisticada ah. Waan rajaynaynaa insha Allahu haddaan nahay ganacsatadii Nairobi inay aada noo anfici doonto iyagana. Insha Allah waxaan rajaynaynaa barnaamijkan inuu u noqdo mid ay ka faa'iidaystaan. Dhibaatooyin badan iyo cillado badan oo naga haystay dhinacaas hawsha ay hadda ka bilaabeen oo horey u jiray, waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay naga kaafin doonaan. Awal waa ku raysanay Dahabshiil Group qayb ka mid oo qaybta xawaalada aan isticmaali jirnay, laakiin haddana tan ay noogu soo siyaadeen insha Allahu iyadana waa soo dhaweyneynaa. Waxaana rajaynaynaa inaan wax badan ka faa'iidi doonno, iyagana naga faa'iidi doonaan insha Allah.
Ugu dambeyntii, wakiilka Dahab Logistics ee China ayaa goobta ka hadlay, wuxuuna ka warramay sida ay u shaqayn doonaan iyo weliba waxyaabaha ay ka shaqayn doonaanba.
Ganacsatadaas iyo shirkadaha aan la kulannay oo ka shaqeeya sectaro kala duwan oo ka mid yihiin tusaale ahaan ganacsatada Islii oo ka shaqeysa dharka, kabaha, iyo sidoo kale shirkadaha ka shaqeeya qalabka dhismaha guryaha, wadooyinka, furniture-ka iyo wixii la mid ah. Waxaynu Sidoo kale barnaamijka ku daahfurnay ama forumkan socday ku daahfurnay adeegyada cusub ee shirkadda loogu magac daray Dahab Logistics ay rabto inay kusoo kordhiso suuqa ganacsiga. Shirkadda Dahab Logistics oo xarunteeda rasmiga ah tahay waddanka China, kana mid ah Dahabshiil Group, waxaan u furnay inaan ugu adeegno macaamiisheeda ku xidhan shirkadaha kale ee bangiga sida Dahabshiil Bank, East Africa Bank iyo xawaaladda Dahabshiil Money Transfer oo ka shaqeysa in ka badan 120 waddan. Sidoo kale waxaan ugu talagalnay inaan ugu adeegno cid kasta oo ka faa'iideysan karta ama ganacsigeeda uga faa'iideyn karta adeegyada aan bixino. Adeegyada aan bixino iibka khuseeya waxaa ka mid ah hubinta supplierada, hubinta tayada badeecadda oo tusaale ahaan qaarkood shaybaadho loo diro, qaarkood khubaro ku takhasustay ay hubiyaan. Dhammaan waxaa laga heli karaa adeegyadaas xafiiskayga China. Iibka marka laga yimaado, sida magaca ka muuqata Dahab Logistics, waxaan bixinaa adeega logisticska oo ah sidaan kusoo gaarsiin lahayn alaabta macmiilka meesha uu joogo, hadday Nairobi tahay iyo hadday meel kale tahayba. Marka waxaa ka mid ah adeegyada khuseeya logisticska, adeegyada hoos yimaada waxaa ka mid ah warehousingka, consolidationka iyo truckingka iyo shippingka, oo intii oo dhan bay isku jiraan. Taa waxaa dheer lacag bixintii oo dabcan ah adeegyada u waaweyn ee shirkadda Dahabshiil Group lagu yaqaano. Marka waxaan qabnaa in adeegyadan dhammaan looga baahan yahay suuqa Nairobi, dad badanna ay ka faa'iideysan doonaan, sida haddaba aan ugu shaqeyno macaamiishayada ku sugan wadamada kale ee hoyga u ah Dahabshiil Group.
Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Adeeg cusub oo lagu magacaabo Haleel oo aad si fudud ugu soo gudan karto xajka iyo cumrada ayaa waxaa laga daafuray magaalada Muqdisho. Dalladda xajka iyo cumrada Hanso iyo Premier Bank ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray adeeg hirgelintiisa ay iska kaashadeen oo lagu magacaabo Haleel, kaasoo si sahlan looga faa'iidaysan karo gudashada xajka iyo cumrada. Adeegan ayaa la heli karaa muddada ay furan tahay cumrada, laga bilaabo bisha koowaad ilaa bisha sagaalaad ee bilaha hijriga. Adeegga Haleel ee la daafuray ayaa u fududaynaya macaamiisha danaynaysa inay cumraystaan bisha Ramadaan inay u rukman karaan si sahlan oo sannadla ah. Yunis Cismaan Axmed, madaxa howlaha adeegga Haleel, oo ugu horreyn ka hadlay xafladda daafurka, ayaa sheegay in adeeggan uu fududaynayo cid kasta oo awood maaliyadeed leh balse aan hal mar heli karin dhaqaalaha xajka iyo cumrada in hannaan yaryaraysa ay isaga bixin karaan iyadoo aysan jirin wax dulsaar ah.
Macmiilku inuu heli karo hal khiyaar wax ka badan markuu qarashka joogo, oo qofka laba option la siiyo: cashna wada bixi haddaa heli karto, haddii kalena installment qaado, qardun xasan qaado. Baynamaa hore u jiri jirin, waxaa gaar la ah Haleel qofkii in laba khiyaar la siiyo: ama 100% bixi, ama nisbe inta loo sheegan lo intaas taqdiimi, inta kalena waxaa haysataa muddo intaas la eg. Hanaanka haddana adeega Haleel gaar la taa waxaa waaye inuu qofku heli karo amaah maaliyadeed, inuu qofku heli karo aan dulsaar lahayn oo qardun xasan ah qofku inuu qaadan karo, oo asaga iyo qofkii caadiga u baxayaba isku lacag inta laga qaado uu la sinaado qofkii kale, khidmadana uu kala sinaado, qarashkii uu bixinayana uu kala sinaado. Waxaa kaloo hanaanka ka mid a inay ku shaqaynayso bilow ilaa ay dhammaad uu ku shaqaynayo adeega Haleel system online ah.
Sheekh Cabdinaafic Macalin Xaashi oo ah guddoomiyaha dalladda xajka iyo cumrada ee Hanso, xubinna ka ah golaha sare ee adeegga Haleel, ayaa sheegay sababta xilligan loogu soo aadiyey hirgelinta adeeggan inay tahay si bulshada Soomaaliyeed ay ugu fududaato inay cumraystaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waxaa iska kaashaday, sidii aada maqlayseen, dalladda Hanso oo anigu aan matalahayo iyo Premier Bank ayaa iska kaashaday. Wuxuu fikraddaasi ay tahay oo aan mashruucaas u soo bandhignay waa xajkii cumrada. Hadda xajka lama gaarin xilligiisii, laakiin bandhiggan wuxuu khaas ku yahay hadda xaaliyan waa cumrada si guud ahaaneed. Wuxuu leeyahay qaybo aada ogaan doontaan insha Allahu tacaala, dib aad ka ogaan doontaan, dibna laga sharxi doono, oo loogu talagalay in cumrada lagu fududeeyo.
Cabdinuur Maxamed Cabdi oo ah madaxa xiriirka bulshada ee Premier Bank ayaa dhankiisa tilmaamay sida adeegan looga faa'iidaysan karo, waxaana uu tilmaamay in adeegan uu yahay mid muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed.
Barnaamijkan caawa aan halkan u fadhino waxa uu ku saabsan yahay waa shirkadda Hunso iyo Premier Bank oo ku noqonayo sharaako sidii ay ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideyn lahaayeen in dadka baahiyaha u qaba inay xajka iyo cumrada soo gutaan loogu fududeyn lahaa, oo adeeg cusub oo dadkaasi macnaha ay u baahan yihiin bangiga ugu soo kordhin lahaa.
Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cumar Cali Rooble, oo ugu dambeyn xafladda daafurka hadal ka jeediyey ayaa tilmaamay in adeegga Haleel uu yahay mid faa'iido weyn u leh bulshada Soomaaliyeed.
Adeega qiimaha badan oo runtii Haleel Service intii ku fikirtay ajir iyo xasano badan Allaha siiyo. Waa adeeg ummadda u qiimo weyn u leh, waa adeeg danyarta u adeegaya, waa adeeg cid kasta ee niyadeeda ay ku tiilay inay duyuufuraxmaan ka mid noqoto, ay xajkaa soo barakaysato kaabaya. Waa adeeg cumrada si gaara dadka masaakiinta ku taamaya usii kaabaya. Aad iyo aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa inaad usoo daadejiseen shaqadii aad soo daadejiseen oo aad danyarta inaad u adeegteen aad go'aansateen.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho. Qaar ka mid ah culimada magaalada Burco ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee ku kala dhaqan daafaha dunida in laga qayb qaato dhammaystirka masaajidka Alxamdaan oo ka socda dhismihiisu magaaladaasi. Waryaheenna Cali Daahir Boosh ayaa warbixinta warkaasi halkaasi nooga soo diray.
Qaar ka mida culimaadudiinka magaalada Burco oo booqday dhismaha masjidka Alxamdaan ayaa ugu baaqay bulshada Soomaalida inay gacan ka geystaan dhammaystirka masjidka Alxamdaan ee magaalada Burco. Sheekh Faysal Cali Faarax, Sheekh Jaamac Cali Cabdulle iyo mas-uulka masjidka Alxamdaan Sheekh Ciise Cabdi Isxaaq ayaa la hadlay TV-ga Universal, waxaanay tilmaameen qiimaha sadaqada iyo booska masaajiddu ay ugu jiraan Islaamka oo ay nusuusta shareecadu in badan tilmaantay.
Waxaanu maanta joognaa masjidka buqcadda laga dhisay Alxamdaan. Masaajidku waa masjid yar oo markii hore yaraa oo mawlac ahaa dhul, laakiin hareeraha ka xigana lahaa dhulkii. Markaa qoladii masjidka gacanta ku haysay oo ninkan badaxda iga xiga ka mid yahay Ciise, Ilaahay khayr ha siiyo, dadaal badan bay soo galeen oo ah inay marba in yar ku kordhiyaan. Hadda halkii ugu dambeysay buu marayaa. Marka waxay u baahdeen dadka muslimiintii inay kala qayb qaataan dhismihiisa iyo camaraadiisa. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Marka waa hore u socoto, in yaroo kooban buu ahaa, waa lagu tukan jiray, madrasadii qur-aankuna waa ka socotay, laakiin hadda waxay doonayaan inay tawsiiciyaan oo ballaadhiyaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saalo. Qof kastoo arkaa, gobolka Togdheer buu ku yaalaa, magaalada Burco gudaheedu ku yaalaa, waa la wada garanayaa insha Allahu tacaala. Markaa ka qayb qaata. Dee ninkii Ilaahay subxaana watacaala dirham ku darsanaya iyo ninkii ka badan ku darsanayaaba, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idiin saaro, hana idinka aqbalo. Sidaasaan idinka codsanayaa markaa in insha Allahu dhammaanteen aynu ka qayb qaadano sidaynu masaajidka u dhammaystiri lahayn.
Sidaa uu sheegay Sheekh Faysal Cali Faarax, waxaanu joognaa goobtaas laga dhisay Alxamdaan oo haddana la tawsiicinayo oo la kordhinayo, hawshiisina ay socoto. Marka kharashaadka loo hayaana aanu kaafinayn oo ku filayn. Sidaa aawadeed waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta ee muxsiniinta ah inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan wixii ay ku bixin karaan. Qof waliba wixii uu kari karo isagaa iskale, wixii aad bixiso adaa iska leh, waa sadaqa jaariya. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaynu dhammaystirno masaajidkaas oo aynu ka qayb qaadanno wixii aynu awoodno. Waxaan Alle uga baryaynaa cid kastoo wax ku bixisa mashruucaas Ilaah inuu marka miisaanka xasanaadka u saaro. Baaraka Allah fiikum.
Culamadaas soo koobtay masaajidka baahidiisa, anigoo markaa mas-uulkii gacanta ku hayay markaa soo waday intaa ah Ciise Cabdi Isxaaq, waxaan markaa un insha Allahu tacala dee taakiidinaya culamada warkeeda inan markaa waxa weeye iyo khayrka ay inoo sheegeen inaynu ka qayb qaadana. Akoonna iyo lambaro labada way ku qoran yihiin insha Allahu taala. Qof walba wixii aad awoodi karaysa kusoo hagaajisa. Culamada laftirkeeda waa la soo xiriiri kartaan, Sheekh Faysal Cali Faarax iyo Sheekh Jaamac Cali Cabdille. Marka waxa weeye wixii dee faahfaahina markaa insha Allahu tacaala iyaga iyo waxa weye lambarada meesha ku qoran ayaad kala soo xiriiri doontaan. Dee Ilaahay dartii qof walba wadaa askale waxaad meesha dhigato waa waxaad adigu leedahay weeye, maaha waxaad cid kale siinaysa. Iska horumariyo, aakhire uun geysta. Wallahu aclam, billahi towfiiq.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa TV-ga Universal stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka dibadda. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku hanjabay in tallaabo ay ka qaadi doonaan dalkaasi Ruushka haddii uu isticmaalo, buu yidhi, hubka kiimikada, iyadoo magaalada Brusselsna uu shir uga socdo hogaamiyeyaasha dalalka Midowda Yurub. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inay jiri doonaan jawaab ay bixin doonaan reer galbeedku haddii, buu yidhi, Ruushku uu hub kiimika u adeegsado dagaalka Ukraine. Madaxweyne Biden ayaa hadalkan ka sheegay shir jaraa'id oo xalay uu ku qabtay xarunta isbahaysiga NATO ee magaalada Brussels ee dalka Biljamka oo booqasho uu ku joogo. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Ruushka laga saari doono xubinnimada ururka dalalka ku horumaray dhaqaalaha ee loo yaqaano G20, iyadoo Ukraine lasoo gelin doono booska Ruushka, ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanku. Sidoo kale madaxweyne Biden ayaa ballan qaaday in Maraykanku uu qaadi doono qaxooti gaaraya 100,000 oo ka mid a dadka ka qaxay dalka Ukraine, isagoo u duulaya dalka Poland si uu u qiimeeyo xaaladda qaxootiga Ukraine ee halkaasi gaaray. Ruushka ayaan weli guul muuqata ka gaarin duulaanka uu ku qaaday dalka Ukraine oo hadda galay bishii labaad. Daawadayaal, warkii fiidnimo ee TV-ga Universal oo idinkaga imaanayay stuudiyaha TV-ga caalamiga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho oo idinla socodsiinaya anigu Asade Cabdi Taaliil, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa.